Doorashadan oo u dhacday qaab qarsoodiya ayaa waxaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku doortay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar wadayaasha bajaajyada, waxaana ku guuleystay guddoomiyaha bajaajyada Qardho oo ay u tartamayeen afar musharax, Siciid Abshir, halka uu guddoomiye ku-xigeenna uu ku guuleystay Injineer Siciid Maxamed Faarax. Munaasabadan doorashada oo ka dhacday hoolka AH ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose ee Qardho, dareewalada bajaajyada magaalada Qardho, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hogaamin doona bajaajleyda Qardho.
Gudoomiyaha waxaa u tartamaya Maxamed Abshir Siciid iyo Siciid Abshir Shireen. Maxamed Abshir Siciid wuxuu helay 18 cod, Siciid Abshir Shirena wuxuu helay 31 cod. Qof baa coday, 50 qof baa meesha fadhiya, hal cod waana ka xumaaday. 31 isagaa helay, 18na waxaa helay Maxamed Abshir, isna 30. Siciid Abshirna wuxuu helay 31. Sidaas wuxuu ku noqday guddoomiyaha bajaaj. Xigeenka waxaa u tartamaya Injineer Siciid Maxamed Faarax iyo Yaxya Aadan Basbaas. 50 qof baa fadhiyay meesha, laba cod waa xumaatay. Waxaa soo haray Yaxye Aadan Basbaas, wuxuu helay 14, Injineer Siciid Maxamed Faaraxna wuxuu helay 34. Sidaas.
Siciid Maxamed Faayiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa la dardaarmay wadayaasha bajaajyada iyo mas-uuliyiinta cusub ee haatan ay doorteen.
Saaka waxaynu doorannay guddigii bajaajleyda hoggaamin lahayd. Guddiga la doortayow, hadda xil baa la idin dhiibay. 400 oo bajaaj waad mas-uul ka tihiin. Mas-uuliyaddaasi cayaar maaha. Waxaa laydinka rabaa inaad iyaga kala hagtaan oo iyaga hagtaan, iyaga dhexdoodana inaad kala hagtaan, oo haddii A iyo B loo sameeyey, qolo walba ayan isku xadgudbine, qoladii A-da lahaydna ee A-da ku shaqayso, qoladii B-da lahaydna ay B-da ku shaqayso, laakiin isdhexyaac dambe uusan jirin. Waxaa laydinka rabaa nidaam idinka idiin gaara inaad samaysataan oo ah kharashaadka aa ururisaan oo idinka baxa oo laydinka qaado bajaajlaydu inay bajaajlayda ku noqotaa la rabaa, inay iyaga wax u qabataa la rabaa. Kharashka laga qaadayo bajaajlayda oo xafiiska uu qaado guddigu, waxaa la rabaa inuu guddiga wax ugu qabto, duruufaha ku yimaada inuu garanaysaa wax uga qabto. Waxaa laydinka rabaa nidaamka u degsan ee waddada iyo deegaanka aad ka shaqaynaysaan inaa ilaalisaan.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.